Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo shir albaabada u xiran yihiin la leh golaha ammaanka ee waddankaasi Ruushka. Waxyaabaha ay ka wada hadlayaan ayaa si gaar ah aynu u eegi doonaa. Ruushku waxaa la sheegay inuu diyaarinayo istiraatiijiyad military oo uu ku isticmaalayo hubka nuclearka haddii gardarro ay uga timaado Maraykanka. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay duqeymo ka dhacay gobolka Zaporizhzhia ee koonfurta waddankaasi Ukraine. Xiisad diblomaasiyadeed oo ku aadan dagaalka Ruushka oo ku qaaday Ukraine ayaa haraysay shirka G20. Xamaasna waxay si kulul uga hadashay shirka xukuumadda Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ku dhex maray magaalada Caqaba. Maraykankana waxaa la sheegay inuu hub ka iibinayo Taiwan, taasi oo cara ku abuuri doonta Shiinaha, sida ay leeyihiin diblomaasiyiinta. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu kusoo gebagabayn doonana waxay ku aadan tahay Shiinaha oo si layaab leh ku dhiirigelinaya in lamaanayaashu ay carruur dhalaan kadib markii ilmo dhalista dalkaasi Shiinaha ay gaartay heerkii ugu hooseeyey.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, Ukraine aynu ku bilownayo dagaalka, maxaa ugu dambeeyey wararka?
Gobolka koonfur bari ee Zaporizhzhia ayaa la sheegayaa in gantaal uu Ruushka soo riday uu burburiyey daar shan dabaq ka kooban oo dad rayida degan yihiin, sida ay sheegayaan booliiska Ukraine. Waxaa iyana la sheegayaa shirka ay ka qaybgalayaan dalalka ee ugu qanisan caalamka ee loo yaqaano kooxda 20-ka in uu hareeyey dagaalka Ukraine ka socda. Waxaana shirka wuxuu hadda ka socdaa magaalada Delhi, waxaana isugu tegay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa kulankaasi qayb ka ah, waxaana moodaa arrinta dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhaxaysa in ay hareysay. Xukuumaddana waxa ay ka dalbanaysaa Hindiya dalalka shirkaasi ka qaybgelaya inay xaaladda dejiyaan, mowqif loo midaysan yahayna laga wada hadlo. Waxaa iyana soo baxaysa in wargeys ka hadla arrimaha gaashaandhigga ama arrimaha difaaca ee dalka Ruushka uu sheegayo in Moscow ay la soo baxayso istiraatiijiyad cusub oo laga yaabo in lagu isticmaalo hubka nuclearka si dalka looga difaaco gardarro kasta oo ka suurowda dalka Maraykanka. Maqaalkan ayaa waxa uu ka mid yahay maqaalo dhowr ah oo siyaasiyiinta iyo dadka ka faallooda arrimaha colaadda Ukraine ee dalka Ruushka ayaa waxaa muuqata in ay sii kordhayso ilaa wixii ka dambeeyey bishii February 24-teedii, waxayna tilmaamaysaa in Moscow laga yaabo haddii ay muhiim noqoto inay isticmaasho hubkeeda baaxadda weyn ee nuclearka ah.
Waa gartay Maxamed, aan marka falaqaynta aan aadno wararka. Kulankan golaha ammaanka ee Ruushku ay leeyihiin ee Putin uu shir guddoominayo, maxaa xilligan ku soo beegay? Maxaase la helayaa ilaa iyo hadda qodobada laga wada hadlayo?
Warar soo baxay ayaa sheegaya in ciidamada sirta ee waddanka Ukraine ay afduub ka geysteen gobollada waddanka Ruushka gudihiisa ah ee ku teedsan xuduudka waddanka Ukraine. Taa marka laga gudbo, waxaa sidoo kale soo baxay warar sheegaya in madaxweyne Putin uu amar ku bixiyey in ciidamada sirta ee waddankiisa inay tillaabo ka qaadaan ciidamada sirta ee dalalka kale. Ayadoo taasi jirto ayaa golahan sare ee u qaabilsan arrimaha ammaanka ee waddanka Ruushka ayaa waxaa ku jira xubno waaweyn oo ay reer galbeedka ku tilmaamaan inay xagjir yihiin. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Ruushka Medvedev. Waxaa kaloo ku jira khabiiro iyo generaallo ayagana lagu tilmaamo inay yihiin dad Ruushka aaminsan inay yihiin qowmiyad militarigeeda iyo cududeeda uu weyn yahay, col jebin karana inuuna caalamkan ku dhaqnayn. Markii intaas la isku dumo, Ayaa kulanka uu madaxweynaha shirkan uu guddoominayo ayaa waxa ay muujinaysaa Ruushka dhinaciisa inay cayaar dhammaatay oo arrimaha iyo howlaha ay wadaan ay tahay mid dhab ku yururta.
Waa hagaag. Wargeyskan Ruushka ee arrimaha gaashaaniga ka hadla, arrintan uu leeyahay waxaa dhici karta Ruushka inay diyaariyaan istiraatiijiyad ay ku isticmaalaan hubka nuclearka, maxaa loo fasiran karaa? Maxaase loola jeedaa, Maxamed?
Wargeyskan arrimaha difaaca ka hadlaya waxa uu sidiisaba cabiraya awoodda military ee waddanka Ruushka, qalabka casriga ay samaysanayaan, diyaarada ha noqoto, gantaalo ha noqoto, gujisi ha noqoto, kordhintii dhowaan la kordhiyey ama loo ogolaaday ciidamada gaashaandhigga inay isballaariyaan oo la gaarsiiyo ilaa iyo 1.5 milyan. Xogta uu wargeyskani helayo xog la sahlan kara maaha. Haddii uu soo xigan lahaa ilo oo dhihi lahaa ilahaas ayaan kasoo xiganay, waxaa laga yaabi lahaa in culayska uu sii kordho. Marka waxa uu sheegay oo keliya mowqif horey loo ogaa oo Medvedev uu ku dhawaaqay, madaxweynihii hore ee Ruushka, islamarkaana ah ka mid ah guddiga sare. Hadda waxay u muuqataa xaaladdu siday tahay in hadalkii iyo ficilkii in ay isla jaan qaadayaan. Arrintaana waa arrin warwarkeeda leh marka ay timaado arrimaha caalamka iyo nabadda caalamka.
Waa gartay, waa hagaag. Isla arrintan, arrin aan ka fogeyn shirka wadamada la isku yirahdo G20 maanta waxaa hareeyay baa laleeyahay, Maxamed, arrintan ku aadan Ukraine iyo dagaalka Ruushka uu ku qaaday. Bal hadday nooga warran arrintaas.
Shirkan, sida aad la socoto, dalalka ugu hodansan caalamka ee 20-ka ah wasiiradooda arrimaha dibadda ayaa ka yimid, waxaana qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Sergey Lavrov. Waxaana muuqata in afkaarta dagaalka lagu kala duwan yahay. Tan kale, shirarka caalamiga marka la isugu yimaado, waxaa inta badan soo baxaysa in qof qolo walba ay dumanayso ama isku dayeyso inay saaxiib xodxodato. Maraykanku wuxuu isku dayayaa inuu saaxiibadii ay ku taageeraan mowqif, shirkana uu bayaan ka soo baxo, laakiin Ruushka iyo saaxiibadiisna waxaa ka go'an in aan mawduucyo muhiima looga hadlo oo ay ka mid tahay arrimaha caalamka, arrimaha horumarka, arrimayaal kale, arrimo kale oo la xiriira caalamka, laakiin arrinta Ukraine in meesha laga saaro. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa soo qaaday in Ruushka uu ka noqonayo heshiiskii la galay ee qamadiga loogu dhoofinayay waddanka Ukraine. Ruushkana diyaar uma aha inuu arrimahaasi ka hadlo. Waxaana muuqata in haddii Maraykanku uu arrimahaasi faragashto oo hore uu u dhexdhexaadiyey madaxweynaha waddanka Turkiga iyo Qaramada Midoobay, in laga yaabo in heshiiskaasi burburo, sababtoo ah dhowrkii bilooda ugu dambeeyey Ruushka waxa uu lumiyey in uu wax ka dhegaysto ama aamino wax uu Maraykanku wado iyo wax uu dabada ka riixayo. Wada hadalkii ka dhexeeyey ayaa burburay, waxaana ugu dambeeyey in Ruushka uu joojiyey hubkii nuclearka, heshiiskii ahaa ee keliya ee harsanaa ee la yidhaahdo bilowga cusub. Waxaana muuqata in labadaasi dal aynan waxba iska maqlayn markay timaado Qaramada Midoobay, markay timaado golaha guud, marka ay timaado shirkii Geneva ee xuquuqda aadanaha looga hadlayay. Haddana waxaa muuqata in shirka ay hareeyeen dowladda Hindiyana ay xoogga saarayso, sida ay u dhigayaan khabiirada siyaasadda iyo diblomaasiyadda wax ka qora ee waddanka Hindiya, in ay ku adag tahay xukuumadda Hindiya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha, sidii uu isugu wadi lahaa dhinacyadan aadka u kala fog.
Waa garta, waa hagaag. Maxamed, inta aynu ku dhaafno wararka Ruushka iyo dagaalkiisa iyo wararka la xiriira, xagga Xamaas aynu eegno. Waxaa la leeyahay Xamaas waxay ka hor timid shirkii dhowaan magaalada Caqaba ku dhex maray xukuumadda Falastiiniyiinta ee xisbiga Fatax uu hogaamiyo iyo Israa'iil. Maxay arrintan u qoonsanaysaa Xamaas?
Sida uu qoray codka waddan dhanka Falastiiniyiinta ka soo baxa, boqortooyada waddanka Urdun ayaa martigelisay shir ay ka qayb galeen Masaarida, Israa'iil, Falastiiniyiinta iyo saraakiil sarsare oo ka mid ah Maraykanka. Waxaana muuqata Xamaas in ay saluugsan tahay aaraahda ay riixayaan dhinacyadaasi. Waxa ayna ku tilmaamaysaa in ka qaybgalayaasha shirkani ay yihiin, bay leeyihiin, kuwo meel ka dhac ku sameynaya mowqifka dalalka Carabta. Waxaana muuqata in ninka la soo xiganayo waxa weeye Maxamuud Alzahar oo hore uga tirsanaan jiray mas-uuliyiinta Xamaas, wuxuuna sheegayaa hadda ka hor ayaa Maraykanka cadaadis ku saaray dalalkan in ay taageeraan mowqifka ay rabaan, waana ku fashilmeen markii Gaza ay khalalaasaa ka socdeen. Ugu dambeyntiina waxay noqotay Israa'iil in lagu qasbo inay Gaza ka guurto, dadkaasna la iska dhiga tiro. Hadda kacdoonka ka socda Daanta Galbeed ayay rabaan inay wiiqaan. Kacdoonkanna waxa uu horseedayaa in la xoreeyo Falastiiniyiinta. Waxaana muuqata in ay dhinacyadaasi taageerayaan ama cadaadis ay ku hayaan Maraykanka oo doonaya in ay raaligeliyaan Zionistiyaasha, waxa ay ku tilmaameen Yuhuudda ah iyo kuwa Masiixiyiinta ah. Waxaana muuqata Xamaas inayna marnaba u dulqaadanaynin cadaadiskan iyo ra'yiga ay wadaan dalalkan storigooda jilicsan yahay.
Waa hagaag, waa tahay. Maraykanka waxaa laleeyahay Taiwan wuxuu ka iibinayaa qalab military oo diyaaradaha F-16 ah. Tan waxaa laga yaabaa laleeyahay inay carab ku abuurto Shiinaha. Maxaan ka haynaa faahfaahin, Maxamed?
Maraykanka ayaa waxa uu ka iibinayaa waddanka Taiwan qalab military oo u badan gantaalada lagu isticmaalo diyaaradaha F-16 loo yaqaano, gantaaladaas oo qaali ah oo qaarkood ay yihiin kuwa diyaaradaha lagu soo rido, qaarkoodna ay yihiin kuwa dhulka lagu toogto. Lacagta ku baxaysana waxa ay ka badan tahay nus trillion. Waxaana muuqata in laga yaabo inay ka caraysiiso waddanka Shiinaha, maadaama Shiinaha uu aaminsan yahay waddanka Taiwan inay tahay qayb dalkiisa ka mid ah. Dhanka kale, qalabkan military iyo waxaan la siinayo waddanka Taiwan waxaa lagu dardargelinayaa, sida ay Maraykanka hadalka u dhigayaan, difaaca hawada iyo cirka waddanka Taiwan. Sidoo kale waxaa la suuro gelinayaa in labada ciidan, Maraykanka iyo Taiwan, inay wada shaqayn buuxda yeelanayaan xagga militariga iyo qalabka ay isticmaalayaan. Waxaana muuqata arrintani in ay daba socoto dhammaan khilaafyadii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Ruushka dhex marayey, oo ay ugu dambeysay buufinkii lagu soo riday dalka Maraykanka, oo Maraykanku sheegeen inuu yahay mid wax lagu basaasayey, Shiinuhuna ay sheegeen inuu ahaa mid hawada un lagu saaminayey iyo culunteeda. Haddana waxaa muuqata markii la diiday heshiiskii Shiinaha ay soo jeediyeen ee lagu dhexdhexaadinayey dagaalka Ukraine iyo Ruushka, hadda waxaa muuqata in Shiinaha laftirkiisa iyo Maraykanka ay isha iska eeganayaan. Waxaa iyadana baraha bulshada lagu arkay badda koofureed ee waddanka Shiinaha, Koonfur Galbeed ee waddanka Shiinaha, diyaarado maraya oo Maraykanku leeyihiin oo diyaaradaha militariga ee Shiinuhu ay ku qasbayaan inay hawada ka baxaan. Marka hadda waxaa moodaa labada dhinacba in ay dardargeliyeen mowqifyadooda kala fog.
Waa garta, waa hagaag. Daawadayaal, iminkana waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaaba waa sheeko ka duwan sheekooyinka aynu soo gudbinno. Dalka Shiinaha waxaa la leeyahay ilmo dhalistii ayaa gaartay heerkii ugu hooseeyey, laakiin hadda dowladda ayaa wada qorshe cajiib ah oo dadka lagu dhiirigelinayo. Maxamed, bal hadda arrintaa inoo faahfaahaya.
Bishii lasoo dhaafay ayaa markii ugu horreysay taariikhda waxaa hoos u dhacay dadka waddanka Shiinaha, waxaa dhaaftay waddanka Hindiya. Wixii taasi ka dambeysay waxaad moodaa dowladda Shiinaha hadda inay ambaqaadayso shirka guud lagu xusho siyaasiyiinta mustaqbalka ee waddanka Shiinaha ee bisha March 4teeda bilaabanaya, ayaa hindisayaasha meelaha la keenayo lagu xodxodanayo dhalinyarada ku biiraysa xisbiga talada haya ayaa waxaa ka mid ah barnaamij u danaynaya waxbarashada dumarka, xuquuqda dumarka. Barnaamijkani muxuu yahay? In dumarka la siiyo waxbarasho bilaash ah, in xuquuq siman loo ogolaado dumarka la qabo ee caruurta dhala iyo kuwa aan la qabin ee caruurta dhala, in dowladdu ay barataarto Waxbarashada iyo horumarinta arrimaha dumarka, maadaama tiradii dalka Shiinaha ay hoos u dhacday. Hadda qaanuunka Shiinaha wuxuu ogol yahay qoyska inay laba caruura yeeshaan. Hadda waxaa muuqata dowladda inay la imaanayso farsamo ay ku dhiirigelinayso dumar oo dhan oo wax dhali kara in ay waddanka hooye ee Shiinaha wax u dhalaan. Waxaana muuqata arrintaasi inay tahay siyaasad cusub ee meelmarina. 30kii sane lasoo dhaafay waddanka Shiinaha waxa uu aad u xakameynayay kororka dadkiisa. Siyaasaddii hore waxay ahayd qoyska in hal cunug loo ogol yahay, waa la bedelay. Hadda waxaa loo ogolaaday qoyska laba cunug. Haddana waxaa muuqata in albaabada loo furayo qoysaska ciddii wax dhasha ama qoys ha ahaadaan ama yeyna ahaan, inay dowladdu il gaara ku samaynayso, ku fiirinayso, isla markaasna ay ku barataarayso arrimaha mujtamaca horumarintooda. Hadda ka horna waxaan u sheegnay dhegeystayaasha ama daawadayaasha HBN in dowladda qoysaska isguursadee cusub in taleefon laga soo daba diro: weli uur ma yeelateen? Maxaa ay dowladdu idiin qabataa? Ma tagteen xarumaha lagu barto sida carruurta loo xanaaneeyo? Howlo badan ayaa socda. Tartanka adduunka meel walbuu galay, haddana wuxuu marayaa xagga qoyska ayuu marayaa. Wadamada reer galbeedka waxa iyana ay dardar gelinayaan in ayagana qoysaskooda badiyaan, maadaama hadda adduunkii uu meel khatara marayo, loona baahan yahay xoog iyo ciidan loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka in siyaasadihii hore wax laga bedelo.
Waa hagaag, waa tahay. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube iyo Facebooka, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno. Jimco wanaagsan, waa inoo habeen dambe. Nabadgelyo.